Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxay ka bilaabeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Saynaba Maxamed Aadan, ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyay in degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyo olole nadaafadeed ayaa Jimcihii labaad waxaa degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ka socday olole nadaafadeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagtay degmooyinka ay ka socdeen ololaha nadaafadeed. Degmooyinka Yaaqshiid, Warta Nabadda, Howlwadaag iyo Hodan ayaa laga sameynayay olole nadaafadeed oo xooggan. Gudoomiyaha Yaaqshiid iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Hodan ayaa waxa ay ka warbixiyeen ololaha nadaafadeed ee ka socday degmooyinkooda.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaato nadaafaddii oo maanta oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aheeday 2 saac walba wax nadiifi. Waa idinkaga mahad celinaynaa, mudana guddoomiye, aad iyo aad, adiga iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada degmada Yaaqshiid. Waxaan u heelannahay annaga shaqada loo haayo ummadda. Dadkan waa hoyooyinkii, waa dhallinyaradii oo isku daran oo idinku soo dhoweynaya degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waddada 30-ka Fagax meesha la yidhaahdo. Waa idinkaga mahad celinaynaa annagana sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo garab istaagteen, noo garab gasheen, gaariyaasha noogu keenteen. Annagana insha Allahu tacaala shaqadeennan guda doonna haddoo Alla idmo.
Mudana guddoomiye, waxaan gudanaynay awaamirtii ka timid madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha qaran oo ku baaqay in maaragtay la nadiifiyo waddooyinka magaalada Muqdisho, bilicda kor loo qaado. Isla anagoo fulinayna awaamirtaas ayaan ka duuleyna ayaan maaragtay maanta oo Jimco ah, sidaad u jeedaan, waxaan ka howlgalaynaa waddada loo yaqaano 30-ka. Khaasatan hadda waxaan taagannahay Balaagsii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad dhiirigelinta iyo booqashada iyo kormeerkaa noogu imaadeen. Runtii degmada Hodan waxay diyaar u yihiin dhammaan dadkeeda isku duuban inay maaragtay fuliyaan awaamirta gobolka iyo madaxda qaranka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Shakeeti, ayaa waxa ay ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in ay sii wadi doonaan ka shaqeynta nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir.
Xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed siday isku xilqaameen iyo maamulka degmada iyo gobolkii oo is hogaaminayo. Mudane madaxweyne, sidaa og tahay, amarkaaga iyo amaamiirtaada intaba waa fulin. Degmooyinka iyo shacabka Muqdisho way qaateen, waana qaban doonaa, waana wadi doonaa, mana istaagi doono. Sidaa sheegtay, laguma noolaan karo caasimad wasaq ah, dowladda kuma shaqayn karto. Waa sax, waana qaadanaynaa, waana fulinaynaa, mana dhici doonto insha Allah inay caasimadda wasaq noqoto. Sidaan ugu istaagnay waaye. Baaqaaga waa ka jawaabeen shacabka Soomaaliyeed, wayna u hoggaansadeen. Hoggaanka shacabka u hiilinayo ama codka shacabka ku hadlaayo, madaxweyne, waa adiga. Shacabkaagiina waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin amaamiirtaada inay qaataan ayna fuliyaan. Hadda waxaan taagannahay waa isgoyska Balaagsii. Waxaan hadda soo marnay degmada Yaaqshiid, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, haddana Hodan waa taagannahay. Degmooyinka dhanna way ka wada socdaan nadaafadda, mudane madaxweyne. Haddana waxaan gaaraynaa Tarabuunka. Dhammaan degmooyinkaaga aad magaaladaada Muqdisho waxay u istaageen amaamiirtaada inay fuliyaan. Annagana adeegayaashaada oo shacabka inaan u adeegno u magacaabana waa dadaalaynaa, waanu u adeegaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Soomaaliya isku tashada, Soomaaliya baaqa madaxweynaha qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u taagan yahay shacabka inuu u shaqeeyo, shacabka amaamiirta ay codkooda wuxuu ka soo baxan in la fuliyo. Dowladda hadda taagan waa dowladda shacabka, waana inaa u istaagtiin sidaa gacan ku siin laheedeen. Haddaa idinkana hogaaminina, haddaa idinka noo horseedina shacabka, haddaadan amaamiirtiina iyo waxaad rabtiin aadan noo sheegina, annaga kaligeen wax ma qaban karno. Waxaan diyaar u ahay inaan idiin adeegno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada loo adeega caasimadda. Wuxuu diyaar u yahay waxqabadka caasimadda. Waxaan idin sheegaynaa annaga dhan, madaxda u sarreeya, madaxweynaha iyo midka u hooseeyo, wuxuu diyaar u yahay inaan idin wada adeegno. Idinkana waxaan idinka rabnaa kuwa dowladda ilaalin lahaa, gacan siin lahaa, inaad noqotiin bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa sidaa hoosha u wadiin, sidaad uga hoggaansan tihiin, sidaad u taagan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto waxaan leenahay aan isku tashano, aan isxilqaanno, aan kor u qaadno magaalada Soomaaliya. Soomaaliya waa taqaaniin waxay ahaan jirtay. Soomaaliya waa taqaaniin Afrika meesha ugu sarraysa oo lagu faano, hadday ahaan lahayd awood, hadday ahaan lahayd qurux, hadday ahaan lahayd wax walboo Afrika lagu ugu horumarsan, inay midda ugu horraysa ahaan jirtay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.